Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, maanta waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo dhex maray mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Oxfam. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Oxfam ayaa waxaa hogaaminaysay agaasimaha hay-adda Oxfam ee Africa, iyadoo ujeedada kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland uu la xidhiidhay sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda deegaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dadaalada loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ama dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ee Somaliland ka jira, gaar ahaan dhanka isbeddelka cimilada. Kulankaasi oo ahaa mid heer sare ah, waxaa intii uu socday ay dhinacyadu isku weydaarsadeen xogo la xidhiidha waxyaabaha ay rabaan in ay ka wada shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay ugu horeysa wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha waxaa wasaaradda deegaanka, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam waxa ay sharaxaad dheeraada ka siiyeen xaaladda deegaan ee Somaliland, dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ay jecel yihiin in lagala qabto arrimahaasi. Madaxda ka socotay hay-adda Oxfam ay hogaaminaysa agaasimaha hay-addaasi Africa Fati Hazani, waxaa kale oo wehelinayey Dailes Church oo ah ku-xigeenka agaasimaha Oxfam ee Africa, Zayrab Ateniski, maamulaha guud ee hay-adda Oxfam ee Jarmalka, Caadil Almaahi, agaasimaha Oxfam ee Somaliland, Anja Otanos, madaxa barnaamijyada, iyo Cabdicasiis Cali Cadaani oo ka mid ah howlwadanada xafiiska Hargeysa hay-addaasi. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxay ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda hay-adda Oxfam.
Maanta wafdi heer caalamiya oo ka socda hay-adda weyn ee Oxfam oo ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo Mrs Xasana ayaa maanta booqasho wasaaradda ku yimi oo dalka Somaliland booqasho ku jira. Mrs Xasana waa agaasimaha guud ee Oxfam ee Africa. Waxaa ku wehelinayay xubno kaloo caalami oo ay ka mid tahay ku-xigeenkeeda iyo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Mrs Serab Altisinik oo iyaduna Oxfam Jarmalka haysato oo dhan. Waxaa kaloo ku midanaya Cadil Almani oo Almahi oo isna ah ninka Oxfam Somaliland u qaabilsan. Wadahadal dheer oo wasiirku nagu hogaaminaysay dhinaca wasaaradda environmentka iyo climate change-ka ama wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaanu kula galnay. Booqashada ugu muhiimsan ee wafdigani Somaliland u yimaadeen waxay ahayd barnaamijkii baa la diyaarinayay, qorshe istaraatiijiyadeedkii hay-adda Oxfam ee sanadaha soo socda. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay ka mid tahay meelaha xasiloonida iyo nabadda iyo nidaamka dawliga ee Horn of Africa ay ku timi booqashada, iyadoo wadamada Kenya, Tanzania soo martay. Annagu halkan maanta waxaanu usoo bandhignay shaqada weyn ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland ay ka hayso. Waxaanu uga waranay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Somaliland iyo sida ay Somaliland diyaar u tahay inay adduunyada iskaga kaashato. Waxaanu warbixin ka siinay shaqada dheer ee hay-adda Oxfam Somaliland ay uga mahadnaqnay ay Somaliland ka qaban jirtay oo muddo dheer dalkan la shaqaynaysay. Waxaa kaloon xusnay waxyaabaha markaa sida iyadoo laga duudayo qorshaha qaranka ee Somaliland, waxyaabaha ahmiyadda ama prioritiska ama muhiimka u ah wasaaraddan sanadaha soo socda ayaanu iyadana dul istaagnay, oo ay kow ka tahay sidii wax weyn looga qaban lahaa in dadkeenu ay u adkaysi u yeeshaan arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqda iyo qorshayaasha guud ee wasaaradda u yaala.
Oxfam International anagu qaybo ka mida ayaan la soo shaqeeyey muddooyin kala duwan, laakiin maanta tii weyneed internationalkayd baa halkan socotay. Xafiiskay noogu yimaadeen, si wanaagsan baanu u wada hadalay. Waxyaabahaanu ka wada hadlaynay, kow horta marka ugu horeysa waxaa ka mid ahaa sidii isbedelkan cimilada ee Somaliland ku yimi sidee looga dabaalan karay, waxyaabaha ay qabtaan ee ay qabatay hay-adda Oxfam International iyo Somaliland waxa u yaala mar hadday tahay xagga yaga ay tahay environmentka iyo climate change-ka, xiriirkaasi sidee loo hagaajinaya, loo wanaajinaya iyo sidee looga wada shaqeynayaa runtii aafada imaka ku timi adduunyada oo dhan, laakiin particularly Somalilandna haysata, oo ah climate change-ka ama isbedelka cimilada. Waanu isla qaadaa dhignay, si wanaagsan baanu wax badan isula eegnay.
Waxyaabahay ka shaqeeyaan iyo waxyaabahan anagu aanu maaragtay doonayna in laga shaqeeyo si maaragtay loo sii xoojin lahaa waxa ay dhulka ka qabtaan ayaanu aada uga wada hadalnay. Barnaamij bay la yimaadeen imanka ah 10 sannadood inay sameeyaan strategic plankoodii ama qorshahoodii ay ku shaqeynaysay hay-addu 10 sannadood. 10-kaas sannadood waxa weeyaan markaa waxay noo soo booqdeen Somaliland baahiyaheeda iyo waxay u baahan tahay inay iyaga qudhooda document gareeya ama qoraan oo si fiican annaga afkayga ay uga soo baxdo. Weliba markaad eegto dee cimilada isbedeshay, taasina si wanaagsan baanu isla wada qaadanay. Baahiyihii yaalay oo dhan annagoo dhinac walba eegayna ayaanu isla qaadanay. Marka insha Allah bismillaahi alkariim dee wax midho dhala ayaa ka iman doona maaragtay kulankaa.
Dhankoodana waxaa warbaahinta qaranka u waramay Fatih Hazani, agaasimaha hay-adda Oxfam ee Africa, iyo Zayrab Atinizik, maamulaha Oxfam ee Jarmalka. Waxa ay ka warameen ujeedada socdaalkooda Somaliland iyo kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
I'm very proud to have the opportunity to be here in Somaliland.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay in aan fursad u helo in aan halkan Somaliland imaado iyo sidoo kale inaan wasaaradda deegaanka kala hadalno arrimaha Somaliland wajahayso ee ay sababi karaan isbedelka cimiladu. Waxa aanu ku faraxsannahay adkaysiga iyo shaqada wanaagsan ee aad qabateen idinka oo kaashanaya bulshadiina. Socodkan hadda waxa aanu ka nimi Jarmalka. Marka aanu ku noqonnana waxa aanu wasiiradayada iyo madaxdayada kale kala hadli doonaa sidii arrimaha Somaliland wax loogala qaban lahaa iyo sidoo kale mashruuc Jarmalku hirgelinayo oo hadda la wado oo aanu rabno in aanu isagana hordhigno dowladda Jarmalka, mashruucaasna Somaliland wax loogaga daro oo uu arrimahaas idinkala shaqeeyo.
And I'm also looking forward because I am going to see the German funded projects. Germany has funded projects, the Foreign Ministry of Germany, and I'm really looking forward to see what the results are. And I hope Germany will continue. Yes. Okay. Thank you.
Thank you very much. So I am here with the Executive Director of Oxfam Germany. We are visiting Somaliland along with my Deputy Director.
Waxa aanu nimi wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaanu ku faraxsannahay in aanu falanqaynay oo aanu ka wada hadalnay xidhiidhka iyo wada shaqaynta aanu la leenahay dowladda Somaliland. Waxa aanu wada shaqayn la leenahay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ay qusayso arrimaha deegaanka iyo wax kasta oo u baahan in deg deg looga jawaabo, sida abaaraha iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah, iyada oo ay nahagayaan oo aanu u daba fadhiisanayno maamulka wasaaradda barnaamij kasta oo aanu dalka ka fulinayno, sida in la ogaado barnaamijyadayada horumarineed iyo sidoo kale dadka ku nool Somaliland meelo badan oo ka mid ahi inta ay adkaysi u leeyihiin ama ay xamili karaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa degdega ah ee sida dhaqsaha ah ku dhaca. Waxyaabaha aanu Somaliland kala shaqaynayno waxaa ka mid ah in dadku ku baraarugsanaadaan waxna aanu kala qabanno arrimaha ka dhalan kara isbeddelka cimilada, taasoo saameyn karta bulshada Somaliland ku nool, Afrika iyo guud ahaan dunidaba.
And what needs to be done at a global level to take into consideration these effects.
Dhankiisana Cabdicasiis Cali Cadaane oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda Oxfam ayaa sheegay in inta mas-uuliyiintani ay dalka ku sugan yihiin ay kulamo la yeelan doonaan madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Nuxurka safarkaygan wuxuu ku aadan yahay sidii aanu waraysi iyo xog iyo warbixino uga qaadan lahayn wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee sida dhow u wada shaqeyno arrimaha humanitarianka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha. Tiimku waxay ka koobnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka yimid wadamo kala duwan. Nuxurkuna wuxuu aadan yahay inaanu indhaindhayn ku sameyno mashaariicda Oxfam ay ka fuliso Somaliland. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa oo booqan doonaa Ceel Afweyn iyo Caynabo, halkaasi oo iyadana ay ka jiraan mashaariico kala duwan oo la xidhiidha arrimaha isbeddelka cimilada, arrimaha abaaraha. Waxaan soo eegi doonaa ceelal kala duwan oon dayactir iyo dib u habeyn ku sameynay. Waxaa kaloona soo booqan doonaa dad kala duwan oo markaasi deegaanadaasi ku nool oo ka faa'iidaystay mashaariicda Oxfam ay ka fulinayso Somaliland.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxay halkaasi hadiido kala duwan oo ah waxyaabaha dhaqanka inoo ah ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam. Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxaa xarunta wasaaraddaasi ay ku qaabileen saraakiil ka socotay hay-adda Geneva International Center oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda HALO Trust. Kulankaasi iyo waxyaabihii u daarnaa waxaa ka warramaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Waxaa kaloonu qaabilnay wafdi kale oo iyaguna ka socda hay-adda la yidhaahdo Geneva International Center for Humanitarian Demining, oo ay wada socdeen saraakiil iyaguna hay-adda HALO Trust.
Waxay indhe-indheynayeen, saad ka warqabtaan, hay-addaasi muddo dheer waxay ka guraysay dalka Somaliland miino. Marka waxay baarayeen xidhiirka ka dhexeeya dhulka miinada laga saaray iyo bulshada xoolo dhaqatada sida adkaysi ugu leedahay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo ugu dhowda wada shaqayn. Wadahadal dheer baana dhex maray. Waxaan ugu soo gabagabay wadahadalkaasi safgarad iyo guul.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.